Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socoto barnaamijyada aan soo gudbiy anigoo Cabdilaahi Balwaana, lagu baahiyo xogaha qarsoon, lagu soo bandhigo wixii sida lagu taageero qof walbo xaqa ku taagan. Sidaa darteed barnaamijku xiise ayuu leeyahay. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligaana waxaa ka mid ah shirkii Madasha Wadatashiga Qaranka oo Muqdisho uga socday afar madaxweyne maamul goboleed iyo dowladda dhexe ayaa ku socda wadadii fashilka. Waxaan idinla wadaagi doonaa xog iyo faahfaahin hoose oo shirkaa ku saabsan. Kadib markii uu Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe mowqif Soomaalinimo, badbaado qaran uu qaatay, madaxtooyadu caawa waxa ay labuujibaartay qaaqlayaasha baraha bulshada ee aflagaadaynaya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe lacagtii la siin lahaa. Hal fariin ayaa loo dirayaa qof kasta oo aan iimaan lahayn. Fariintaas Axmed Madoobe lagu caayayo ee la qaybiyey, aniguna aan la wadaagi doono bulshada, ayaan doonayaa kow inaan horta idinla wadaago, labo inaad wax badan kasii ogaataan arrintaasi hadda la doonayo, maadaama uu diiday danaha Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud in la caayo, loo gafo, laga been abuuro. Barnaamijkaan ku faahfaahin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kugu soo gudbinayaa haddii shirkan fashilmo, waaba ujeedaan waddadii fashilka ku socdaa. Xasan waa ku daayey, Xasan Sheekh waa ku daayey, meeshii ugu adkayday maraysaa. Beesha caalamku 29 maalmood ay siisay. Maalinta shirkan uu fashilmo lagu kala tagana, ma jirayso inuu sii ahaado madaxweynaha Soomaaliya, xilkaa laga qaadaya. Faahfaahinna waa ku wada. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka. Si fiican ayaad barnaamijyadeeda halkan uga daawan doontaa hadduu Alla idmo. Kusoo biir, subscribe saaro channelkan, calaamadda gambaleelka furo. Barnaamijyada mar walbaba halkan ayaad iga daawan karaysaa ama YouTube-ka. Soo dhawaada. Aan ku bilaabo. Muqdisho waxaa ka socda shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka. 3 maalmood ayuu socday shirka. Wadadii fashilka kusii socda. Waxaan doonayaa dadka marka koowaad inay wax badan horta ka ogaadaan fashilkaas soo socda ee shirkan ku yimid, cidda sababteeda iskale. Muhiimadda horta shirkaa loo qabtay, beesha caalamku ay ka sugaysay, Soomaalidoo idinla ay ka wada sugayeen, waxay ahayd go-aanka gaarista doorashada dalka. Waxa kaloo dhan nuxur iyo faa'iido uma laha ummadda iyo qaranka. Muhiimaddu waa in lagu caddeeyaa waktiga doorashada iyo nuuca doorashada ka dhici doonta Soomaaliya. Intaas horta aan isla fahmo, nuuca doorashada iyo waktiga ay ka dhici doonto Soomaaliya. Muhiimadda shirka horta bilow ilaa dhammaad intaasay ku saabsan tahay. Beesha caalamku wax kale ma rabto, Soomaalidu wax kale ma dhegaysanayaan. Waa doorasho, nooca ay tahay iyo waktiga ay dhacayso keliya. Madaxtooyadu marka waxay wadatay, sida aad ogtihiinba, doorasho la yidhaahdo qof iyo cod baan rabnaa. Qof iyo cod goormaa rabtaan? Waxaa ka sokeeya muddo kororsi. Haddaad maqashaan qof iyo cod bay madaxtooyadu rabtaa, qof iyo cod la qaban karo, runtaan idiin sheegayaa, qof iyo cod lagu qaban karo sanad iyo 8 bilood ma jirto. Cid alla iyo ciddaa doontaad weydiin kartaa. Sanad iyo 8 bilood iska dhaafe, 4 sano ayaa markay ugu yar tahay lagu diyaarin karaa nidaamka qof iyo cod. Wadadeediina ma la marin. Haddaa lagu leeyahay qof iyo codaan dalka gaarsiinaynaa, ma jirto. Iyagu xitaa way og yihiin inaysan dalka qof iyo cod ka dhici karin 2026. Laakiin maxaa la rabaa? Waktigaa nagu dhacay, qabyo ninkeedaa dhammaystira, wax yaraan u baahannahay. Guddiga doorashadu wuxuu codsaday 2 sano, guddiga doorashadu wuxuu codsaday 3 sano. Inta lagaa rabo horta waa intaas. Intaas inaan isla fahmaan rabaa. Muhiimadda qof iyo cod waxaa ka sokeeya waktigaa nagu yar. Waktigaa nagu yar micnaheedu waa muddo kororsi. Waxa loo digdig leeyahay waa un muddo kororsi. Muddo kororsi marka sida xaqa ah marka la eego, muddo kororsi waktigaa la joogo cid dhegaysanaysa ama aqbalaysa ma jirto. Cid alla iyo ciddii doonaha loo geeyo, qofna ma aqbalayso. Muhiimadda waxa weeye muddo kororsi shalaa la diiday, maantana lama aqbalayo. Dowladdu marka muddada muddo kororsigaasay wadatay, waxay rabtaa marka inay ku laaluushto muddo kordhin.
Afar madaxweyne maamul goboleed oo koonfurta Soomaaliya kasoo jeeda. Kuwa kale waaba iska qanceen oo hadda culays gooniya ma wadaane. Nin Axmed Madoobe la yidhaahdo wuxuu la soo baxay. Horta wejigu waa bedelay, waa aragteen sooma? Wejigu waa bedeshay. Hadda sawiradiisii hore o dhan xataa lama qaadan karo. Sawirkan cusubaan qaadanaynaa. Waa halka sawiro hadda laga qaadaya. Axmed Maxamed Islaan weji cusub oo la soo baxay. Siduu wejigiisa usoo bedelay ayuu haddana siyaasaddii u bedelay. Gaashaanku u daruuray qorshihii doorashadii beenta ahayd, nidaamkii muddo kororsiga iyo weliba Puntland looma baahna, SSC looma baahna, intaba waa isku daray ninkii Axmed Madoobe ahaa. Maxaa dhacay kadib? Shirka muhiimadiisu ku soconaya waxay ahayd doorasho. Xasan Sheekhna wuxuu rabay doorashadiisa in loo tixgeliyo, la yidhaahdo golo deegaan waxaa la dooran doonaa bisha Juun, November waxaa dhici doona doorashooyinka madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo qof iyo coda. Golihii shacabka baarlamanka ee 12aad la gudageli doonaa bisha December, January baarlamanka lasoo afjaraya. Waxaa loo diyaar garoobayaa doorashadii xisbiyada. Xisbiyada kadib madaxweynaha la dooranayaa. 2026 bisha shanaad 15keedana wadankoo dhan qof iyo codaa ka dhacay. Annaga maa marka been naloo sheegaa? Ma dhici kartaa. Anaa hadda kule, wallaahi oo bilaahi oo tala, wax sahlan ma ah. Siyaasadduna sidan uma jilicsano. Waxaas marka waa been. Wallahi uusan Xasan Sheekh ogolayn 2025, 2026 inuu kursigaasi baneeyo, ma ogola. Dardaarankii Ismaaciil Cumar Geelle wataa. Marka calaa kulli xaal, waddadii fashilka horta lagu guda jiraa. Wax heshiis ah oo doorashada laga gaaray ilaa iyo xilligan ma jirto. Ilaa iyo xilligan wax go-aana oo doorashada dalka laga gaaray ma jirto. Gebi ahaan heshiis lagu yahay ma jirto. Axmed Maxamed Islaamna go-aankiisu saacadba saacadda ka dambaysa waa sii kululaanaya. Waa muuqataa marka inuu waddadii fashilka uu shirka ku socdo. In la kala dhaqaaqo, qof walba boorsadiisii gobolka uu ka yimid u dhaqaaqa mooyaane, wax kaloo natiijo ah oo shirkaasi ka soo socda ma jirto. Wax kaloo natiijo ah ma jirto. Laba maado keliya lagu badbaadi karaa: riyada beenta ah ee qof iyo cod oo muddo kordhinta lagu raadinayo inuu Xasan meel iska dhigo, maamul goboleedyadana uu u fasaxo inay doorasho qabtaan. Labadaasaa lagu badbaadi karaa. Shirkan wuxuu ku badbaadi karaa waa labadaasi arrin: in maamul goboleedyada doorashadooda loo fasaxo, inuu Xasan Sheekh joojiyo riyo maalmeedka ah dalkana qof iyo cod gaarsiinaya. Labadaasaa lagu badbaadiya. Haddii la sameeyo, alxamdulilah. Haddii la sameyn waayo, shirkaas waa ku daayay, waa burburay. Anaa hadda kuu sheegay, waa burburay. Haddaana labadaasi arrimood la helin, Xasan diyaar uu yahay? Maya. Xasan Sheekh Maxamuud waxa ilaa iyo hadda waqtigan aan kula hadlayo, warbixinta ugu dambaysa waa fashilkii ugu dambeeyey kulankii isaga Axmed Madoobe iyo Xamse Cabdi Barre. Hadda aniga sakdhexaan kula hadlaya waqtiga Geeska Africa. Waa barnaamijka aan ku soo koobo 24kii saaci ugu dambeeyey, 12kii saaci ugu dambeeyey. Sida awgeed, maadaama waqti dambe uu baxayo saacadda Geeska Africa, waxaa cad in caawa lagu kala seexday. Berri hadduu Alla idmo saacadaha ka dhimanay, saacadana lagu soo kici doono iyadoo natiijaba aan gacan lagu hayn. Bal aan aragno marka fashilkiisu waa ujeedaaye halka uu ku biyo shubto. Axmed Maxamed Islaan wuxuu ka adkaaday siyaasaddii Xasan Sheekh. Wuxuu afka ciidda u diray damicii Xasan iyo Xamse ay wateen. Waxay bilaabeen marka warbaahinada ama baraha bulshada in loo qaybiyo warbixino fake news ah. Anaa idin xaqiijinaya, aniga Ilaahay baa iimaan isiiya, alxamdulilah, kuma saqajaamo, fadlan cakushuba maahi. Warbixinta marka waxay u qoran tahay qaabka: Axmed Maxamed Islaan intuusan Muqdisho imaan, Imaaraaduu soo maray. Siday madaxtooyada noogu soo qortan kuu sheegayaan. Imaaraadku wuxuu kula kulmay saraakiil Imaaraada iyo kuwo Etoobiya. Waxay ka soo dhaadhiciyeen Axmed Maxamed Islaan inuu shirka Muqdisho fashiliyo. Haddaba maadaama uu Etoobiyaan iyo Imaaraad u shaqaynayo, ummadda Soomaaliyeed waa inay ogaadaan hagardaamada iyo wejiga u qarsoon Axmed Maxamed Islaan. Annaga been ma noola sheegi karaa marka? Ummadda Soomaaliyeed warbaahino iimaan leh ayay haystaan. $2,000 lagu bixinayaa, alxamdulilah. Waa Iimaankaygu waa dhamaystiran yahay intaan haysto, alxamdulilah. Lagama yaabo inaan Damujidiid dhaqaalana ku raaco, qabiilna aan ku raaco. Aniga go-aankaygu waa cadyahay. Inta qofoo hadday daawanaysa, intii daawo doontaan ku marqaateynaya. Aflagaadaynta iyo gafka Axmed Maxamed Islaam, ogaada, waa mid lacag lagu bixinayo, lana doonayo sumcaddiisa iyo sharaftiisa in lagu dhaawaco. Annagaana difaacayna. Adigana waxaan kaa codsanayaa muuqaalka keliya like iisaar, keliya muuqaalka like iisaar, si aynu xaqa ugu helino. Inaad idaawato xaqa laguma helin kara keliya, waxaa lagu helin karaa inaad muuqaalka like saarto. Like markaad saarto muuqaalka, waxaa noo fududaanaya annagu in aynu xaqa u hiilino kana hortagno wax walba. Laakiin waad idaawanaysaa, muuqaalka like ma saaraysid. Ugu horta like wax badan ay soo kordhisaa barnaamijka, faa'iido badan ay u tahay ummaddu inay ogaato. Haddaad jeceshahay, muuqaalka like saar. Axmed Maxamed Islaam wadda xaqu ku taagan yahay. Anigu waxaan dhihi lahaa badbaadiyaha qaranka. Axmed Madow waa iska dhaafaya. Axmed waxaan u bixin doonaa badbaadiyaha qaranka. Wacdarooyinkii ugu dambeeyey ma malaysan kartid, marba marka ka dambaysa waa uu kasii wanaagsan yahay. Anigu magacaasi ayaan u bixinayaa, badbaadiyaha qaranka. Ummaddii Soomaaliyeed ka farxiyey, qarankeenii Soomaaliyeedoo kor u qaaday. Wuxuu naga mudan yahay marka inaan difaacino. See ku difaaci karnaa? Inaad idaawato keliya laguma difaaci karo. Muuqaalka like saar. Muuqaalka markaad soo gashid like saar, si difaacan iyo ka hortegidda khatartan hadda qarankeenna iyo badbaadiyihii qarankaba lagu hayo inaanu si sahlan uga hortagno. Intaa keliya samee, muuqaalka like saar. Waayahay, ka warrama marka shir looga hadlayo aayaha doorashada dalka ayaa waxaa loo joojiyey xafladda Hirshabelle. Ka sheekeeya shirkii dhammaa ee aayaha dalka looga hadlaa la yidhi, doorashada dalka go-aan looga gaara. Waxaa la yidhi xafladda Hirshabeelle awgeed fasaxa la qaadanaya, fasaxaasaa la qaadanayaa, kadib waa la isku soo noqon doonaa. Dowladnimoy xaalkaaba meeshay noo wadaan halisteeday leedahay. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Axmed Maxamed Islaamna go-aankiisu waa cad yahay, marnaba mowqifkiisa ma bedelin. Shirkaan lee burburi kara mooyaane, Axmed qaranka Soomaaliyeed inuu difaaca ka go-an. Intuu qaranka difaacayo, annagu Axmed Madow baan la jirnaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, ninkaas ilaashada, badbaadiyaha qaranka ilaashada. Reerkuu ka dhashay Daarood waxaan leeyahay, Daaroodow, alla ilahay Axmed Madoobe oon anigu Axmed badbaadiyaha qaranka, sharaftii ciisada karaamada leh, ninkaas ilaashada. Waa geesi, waa nin dhan oo maanta u taagan ilaalin guud iyo mid gaar ahaaneed. Dee ninkaan oo kale si ciyaar ciyaara kuma helaysaan. Aniga haddii layla tashanayo, madaxweynaha Soomaaliya u dooran lahaa oo Ilaahay uu ogyahay. Haddii layla tashanayo, Axmed Maxamed Islaam madaxweynaha Soomaaliya ka dhigi lahaa, sababtoo ah siyaasi kasta meel laga gaadaa jirta mugta siyaasiyiinta. Haddaad siyaasi maanta xilalka aad rabto dowladda ka sheego aad tiraahdo, lacagtaa rabto sheego, kursiga aad ku fadhidana iska joog, qof diidaya ma jiro. Aaway ninkii Lafta Gareenahay? Aaw Lafta Gareenkii kulkululaa ee Baydhabo wacdarada ka dhigayay? Hadda shab ma hadlayo. Maxaa yeele wax walbaa la isku dul saaray, muddo kororsi qaadaa layidhi. Wixii uu Baydhabo ku sheegayo dhan waa ilowyaba. Laakiin Axmed Maxamed Islaam wasiiraa loo ogol yahay, safiiraa loo ogol yahay, lacagaa loo ogol yahay, kursiga inuu iska sii joogaa loo ogol yahay, waa la diidan yahay. Geesi waa kaas. Isha ku hay channelkan si aad ula socoto macluumaadyada ugu dambeeya. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.